Miyaanu jabin ciidanka xisbiga Kulmihiisa? Ma jabin qarankiisa? Muu jabin dowladdii waddankiisa? Ma iibin ciidanka qaranka? Yaa jabiyey?
Cidda dhabar ka jabisana waa la ogyahay.
Yaa ka jabiyey?
Waa la ogyahay. Guruuja waxba yuu hadline. Guruuja tusaale kale siya. Guruuja waa kii munaafiqnimada isagu sameeyey markii golaha wakiilada uu la socday.
Saacaddan gurigii Muuse Biixi waxaa weeraray kuwii Wadani isku sheegayay iyo shacabka magaalada Hargeysa. Waxay ka war heleen in 2000 oo askarina dhimatay, 500na maxaabiis loo qabsaday 25-kii Agoostay. Xilligan ka war heleen waa yaab mana yara, qosolkaa kaa dhammaan doona. Ciidanka qaranka yaa jabiyey? Maya Sahra hal agardaamaa jabisay, qadan qaran baa jabisay, oof wareen baa jabiyey, maya ina Kaahiniya Nuux Baasta macaanaa jabiyey, Muusaa jabiyey. Doodaas baa meeshii ugu adkayd maraysa. Xaaladiina waa adkaatay, iyagiiba saa isugu dhex darsamay. Waxaadba moodaysaa inay xilligan ka war heleen dharbaaxadii kululayd ee ku dhacday 25-kii Agoosto. Su-aashaas ay iyagu ku wareersan yihiin waxaa ka jawaabaya sargaal ka tirsan ciidanka SSC. Waan idinla wadaagi doonaa.
Gumeedka waxaa la yidhi ina gumeedka marka nabaddu joogto futadiisa irbadi ma mari kadho. Markii ragis helo oo xabadi dhacdana inatareeyaa futadiis ku kala wareega. Muuse Biixi maanta inatareeyaa futadiis ku kala wareegay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Cabdirasaaq.
Miro doonan lahaydaa buu yiri ninkii maalintii Garaad Jaamac Garaad Cali uu lahaa ciidanka Somaliland waxaan u haynaa meel ay ka baxaan ama waddo ay ka baxaan ee haatan ha nagala baxaan ilmahooda. Kommentiyadii iyo faallooyinkii laga qoray haddaad fiirisid waa yaabaysaa. Garaadow, adigu meelaa ka baxdeed ma haysataa? Ma huwanta iyo argagixisada looga baxayaa waddanka? Maya saas maantayse xaaladii baa ku cakirantay. Xilligaanay indhihii ama migirkii aad moodaysaa inuu usoo laabtay. War waan idinla wadaagi doonaa muuqaalka qosolka badan. Dhammaantiin sii share gareeya, like la daca, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Sayidkiibaa geel laga dhacay moogta. Geelii waa la gaaday, waa laga dhacay. Gabayo gabay dheer buu tiriyey. Geelii miinan le gabayo badan buu ka tiriyey. Marka waxaa ka mid ahaa erey ama mataqaanaa tuducyo gabaygiisa ka mid ahaa oo ahaa: gurigii la geeyaba haddaan gaas dhan ku afuufin, geelii la eediyey haddaan lagu guraabaasin. Maantay hada halkaasay maraysaa. Waxa guraabaas iyo dood ka dhacaysa iyo iska dabawareeg iyo isku dabawareeg iyo hebelow adaa jabiyey, maya qaranqaran baa jabisay, maya hebelkaanaa jabiyey. Guraabaaskaas uu sayidku sheegay bay eedeen oo ay ku guraabaasayaan. Iyagii shalay lahaa garaadow meelaad ka baxeed adigu doono, iyagiiba maantay guraabaasaya oo leh yaa ciidankii jabiyey. Waan idinla wadaagi doonaa. Nimankan Wadani iyo Ciro isku sheegaya wanaag kama wadaan inay lahaan ciidankeenni waa la jabiyey, hebelow adaa jabiyey, maya inaa Nuux Taani baa jabiyey. Wanaag kama wadaan. Iyagaa waxaa la yidhi idinkaa jabiyey. Muuse wuxuu rabaa inuu eedii dusha ka saaro oo uu mataqaanaa dhaho nimankii Wadani ahaabaa idhabar jabshay oo ciidankii jabiyey. Markaasay isdifaacayaanoo waxay leeyihiin ciidankii hadday wanaag iyo u jeedaan in reer SSC libintooda ay u qirayaan, waxay hadalkoodaa laga dareemi lahaa. Waxay ku leeyihiin ciidankii Muusow adaa si habqanla u soo saaray, meeshooda joogaan, halkaas ay ku dagaalamaan. Marka ninkaasi ma libin baa mise wanaag? Waa ilka abeeso hoos ka xiriirsan. Warwar badan idinku daalin mayeen. Horta waa tanaa waxa guryan iyo guraabaas ka baxaya, bal aynu dhegaysano.
Cidda ciidanka qaranka jabisay waanu sheegaynaa, kaambeynkanaanu ku sheegaynaa, shacab weynahaanu la wadaagaynaa. 25-kii bisha Oogasna cidda amarka bixisay ee taliyayaasha amarka siisay ee ciidanka meesha ka soo saartay, si hab daran uga soo saartay, ee garabka iyo gaashaankaba ku furtay waa la garanayaa, waa laga xisaabtami shacabweynaha Jamhuuriyadda.
Muuse maanta tala dambe ku hadhay ma jirto. Ciidamadeennii waa ogtihiin, oo weliba aan filayo ciidankana dee rukunka ugu weyn uu ahaa weligiiba reer Gabiley buu ahaa haddii tir ahaan la eego. Maanta waxay ku sugan yihiinna waa ogtihiin, wax dhintay iyo wax xabsi ku jira. Maanta Muuse tala dambe ku hadhay ma jirto. Ma aha inuu Isakranayo anigu Muuse waanu soo wada kornay ilaa 59-kii baanu isna.
Waa halkeediiyo waxaan leeyahay Maraaga, Gooja Cadde, Jabka Qoriga, Dhuyuc Xunsho waa meelihii ugu adkay dagaaladu ka dhaceen. Gooja Cadde la eedyey haddaan lagu guraabaasin baan leeyahay. Waa halkeedii, iga gunta kaas. Waa kanaa sargaal ka tirsan ciidamada SSC oo si qosol leh uga jawaabaya sababta jabisay iyo waxay ahaayeen kibirka iyo fowdada iyo inagumeednimada samaynayay. Waxba ha dhihin hebelow adaana jabiyey, hebel kalow adaana jabiyey. Cira ma ahayn miyaa kii maalintii Muuse Biixi lugaha u daliigayey? Faysal Cali Waraabe kii usha bakooradda watayo lahaa ma ahayn miyaa waxaan tegayaa Tukara iyo Garowe? Haye, yaa la isku indhakaaraya? Waxaas iska daaya. Ciidanka SSC xabadooda idin jabisay, fulaynimadiina idin jabisay. Bal ayna wada dhegaysano sargaalkan.
Gumeedka waxaa la yidhi inan gumeedka marka nabaddu joogto futadiisa irbadi ma mari kadho. Markii ragis helo oo xabadi dhacdana inatareeyaa futadiis ku kala wareega. Muuse Biixi maanta inatareeyaa futadiis ku kala wareegaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Cabdirasaaq, Korneyl Cabdirasaaq Aadan Samweyne, kana tirsan guutada 15aad ee Duufaan, kana soo ruuqaastay saaka meesha la yidhaahdo agagaarka Maraaga. Waxaannu ku soo marnay si la yaab leh. Waxaannu asaruuray difaacyadii ay lahaayeen ciidamada cadow. Waxay u fadhihi waayeen rasaasta iyo qaabka ciidanku u galay dagaalka. Ilaa iyo waxaannu wadnay Gooja Cadde ay ka galeen, waannu kala baxnay. Hadda waxay marayaan nin oog ayay ku dhow yihiin. Waxaannu qabannay maxaabiis aad u fara badan. Qaybtood waxaannu u gudbinnay gobolka Nugaal. Taliyihii guutadaa ka hadlay Qalyare. Wax la yeelay ma jiraan. Waxa weeye arrintu sidaasay u dhacday. Meeshaan waa warshaddii biyaha. Inta ay haysteen dhulkan ummadda waxay ku hayeen dhibaato aad u fara badan. Waxay ku layn jireen madaxduub, boqolaal bay madaxduub ku dileen. Waxay duqeeyeen magaaladii. Wax yar baa magaalada ka taagan guryaheedii. Maatadii waa laayeen, dumarkii waa xasuuqeen, ciyaalkii waa laayeen, waa barakiciyeen. Intaa waxaannu lahayn haddaannu nahay beesha Harti, waxaannu lahayn allihiin hadduu alla yahay orda naga taga, dhiiggiinnu waa naga xaaraansan yahay, naga baxa, naga taga. Way diideen. Xalay buu dhacay go'aankii u dambeeyey in muxuu ahaaye gacanta laysula tago. Nusaac bay qaadan weyday, nusaac inay isdifaacaan bay qaadan waayeen. Waxaa la yidhi marka inangumeedka, waxaa la yidhi inangumeedka marka nabaddu joogto futadiisa irbadi ma mari kadho. Markii ragis helo oo xabadi dhacdana inatareeyaa futadiis ku kala wareega. Muuse Biixi maanta inatareeyaa futadiis ku kala wareegaya. Waxaanuna u sheegaynaa inaan lagaga harayn inta xuduudda muxuu gobolka Sool iyo Cayn lagaga hari maayo, inta Hartidego lagaga hari maayo. Waxaa weeye Isaaq way ismahadiyeen, ma garateen? Laakiin waxaannu u sheegaynaa waxa aanu nahay haddaannu nahay beesha Harti amase Daarood amase Soomaali. Soomaali waa diideen inaannu tusayno, waannu tusnay waxay yihiin, dibna waa loo sii tusi doonaa.